Xildhibaanadu maalintii ay yimaadeen Yurub baanu Jarmalka baadhbaadhnay, xaggeynu geynaa, meelaha kaloo dhan way nagu soo adkaadeen. Saki baan la soo hadlo, saan ku bal hadda xildhibaanadii iyo baarlamaankii cid inoo ballami. Ilaahay arrintii waa ku guuleeyey. Baarlamaanka shalay waa tii lala kulmay daraato. Ku sugannahay Bremen, Germany, waa 20kii August 2025. Jaaliyadda Somaliland ee ku nool magaalada Bremen iyo nawaaxigeeda waxay soo dhoweynayaan oo ay halkan casuumad dalabaada ugu yeedheen guddoomiye Cali Xaamud Jibriil. Waxaan jecelahay inaad soo dhaweysaan jaaliyadda reer Somaliland, waa idin soo dhaweynaynaa.
Ich bin jetzt Abgeordneter für die SPD in Bremen, bin sehr aktiv in verschiedenen Bereichen. Ich bin Sprecher für Arbeit, bin in der Depot Wirtschaft und Häfen und auch im Ausschuss für Internationales, Bund und Europa. Ich wurde gestern gefragt, ob ich heute dazukommen kann, deswegen war es ganz spontan. Ich habe gerne gesagt, dass ich gerne komme. Ich finde es super. Es ist sehr, sehr wichtig. Deswegen habe ich gedacht, ich komme gerne, weil ich gerne euch motivieren möchte, euch zu treffen, ein Verein gemeinsam zu machen und für euer Land hier und für euer Land in Afrika, in Somaliland, sozusagen stark dafür einzustehen. Nur wenn ihr gemeinsam euch trifft, euch Ideen zusammen entwickelt, um Forderungen an Politik, an die Gesellschaft hier zu richten, nur dann schafft ihr es, dann schaffen wir es gemeinsam, etwas zu machen, was für uns dann auch ein lebenswerter Raum hier ist. Denn Bremen ist unsere zweite Heimat geworden und nur gemeinsam können wir es dann auch hinkriegen, dass das auch attraktiv wird und auch Spaß hier macht. Es ist in Bremen ist sehr, sehr offen. Bremen ist eine weltoffene Stadt. Ihr habt das sicherlich gemerkt, das ist anders als andere Bundesländer. Es wurden hier alle herzlich empfangen und ich möchte euch bitten, das auch so wiederzugeben, zu zeigen, wir wurden hier großzügig empfangen und wir geben das auch zurück. Wir nehmen und geben aber auch. Und das ist schön, dass ihr das hier auch macht. Ich sehe das, dass ihr hier eine große Runde seid und ich bin stolz darauf.
Dalkan Germany horta magaalooyinkeeda berigii hore dee nin weyn baan horta da'deeda u aragtaane. Waxaan maqli jiray magaalooyin waaweyn oo Bonn iyo Berlin iyo Frankfurt iyo Hamburg iyo magaalooyin caynkaasoo dee caana ayaan maqli jiro, dee ama idaacadaha ka maqli jiray ama aan kubadda kooxaha ciyaara magacyadooda oo dee Bayern iyo Munich iyo aan maqli jiray. Laakiin caawa nasiib wanaag magaalada Bremen oo aan 3 habeen u hoyday, bimacnaa qiimo weyn bay ii samaynaysaa inaan magacaa barto, magaaladan aan imaado. Anigoo aan intii hore kuwii kale u hooyan ama aan dee soo arag dhegtin weli ka maqlaya Frankfurt mooyaane. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay mar kale inaan Bremen iyo jaaliyadda reer Somaliland ee joogtaba aan kulanno oo aan sheekaysanno, isbariidno. Asalaamu calaykum.
Marka hore Ilaahay baa subxana watacaala mahad iska leh. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa jahliyadan reer Jarmal, khaasatan reer Birima. Waxaan leeyahay sida quruxda badan ee noo soo dhaweyseen, u soo shirteen kalgacalka iyo muxabada leh, waa idinka mahad celinaa. Waxaanu idin leenahay aada iyo aad baa u mahadsantihiin. Intaa marka laga gudbo, runtii aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Annagu wafdi baanu ahayn, dalkii baanu ka nimi. Inkastoo maanta caalamku ku wada fadhiyo salli iyo sijaayad oo laga yaabo wararka inaan idinku naga hor heshaanba, een haddana si guud dee annagu waxaanu sidanaa astaantii qarankeenna. Waajib bay nagu tahay inaanu idinka warrano waddankii. Marka koowaad waddankii alxamdulilah, sidii xildhibaankii igu horreeyeyba sheegay, waa nabadqab guud. Mar labaad nabadgelyada meel fiican bay maraysaa.
Ka xigtana waxa si gaara wafdigayga noo taabatay marka guud ahaan laga yimaado jamuurka quruxda badan ee bartan jooga, hablaha halka dambe jooga ee xitaa ubadkii soo kaxaysta.
Waxay na tusaysaa boholyow, waxay na tusaysaa walaalnimo, waxay na tusaysaa wehel, waxay na tusaysaa is ahaansho, waxay na tusaysaa galgacal, waxay na tusaysaa mas-uuliyad iyo maamuus iyo martabad agtayada agtiina inaanu ka leenahay. Taa tu lamida tahay agteedana ka leedihiin. Ilaahay idin karaameeyo. Xurmadaa wax kasta ka qiimo badan. Annagu halkan waxaanu nimid sidai xildhibaanadii sharafta lahaa hadalkii qiimaha lahaa ee bartan ay ka jeediyeen inaanu sukin tolno. Intaanu bartan joognay xildhibaanadaanu aragnay, waxaanu kala hadlaynay Somaliland jaaliyadaheedu inay ka duwan yihiin jaaliyadaha kale Soomaalida, dad isogol mid ah, halgan ku jira, dalkooda jecel, muraayad iyo muuqaal u ah ama sawir u ah Somalilandta quruxda badan ee ay ka yimaadeen. Hadda ninkii xildhibaanka ahaa ee Khan waxaanu kala hadlaynay quweynta jaaliyadiina. Waxaan jeclahay anoo afka xildhibaanada mar kale aan ka boobayn oo la qabaa Xasan Kaysey, xildhibaan Xasan Kaysey, xildhibaan Xuseenba, iyadoo si guud aan idinku mahadnaqayno labadiinana bartan laga xusay, idinkay wakiil idinka ahaayeen, idinkay munad idinka ahaayeen. Martabadii aanu lahayn iyo mid ka weynba way noo muujiyeen. Waata keentay inaanu nagaadno, inaanu idinla joogno, inaanu waqti idin siino, inaanu xafladana isugu imano.
Wafdi baanu ahayn Yurub wareegayey oo aniga iyo saddexdaa xildhibaan ee walaalahaya oo raggii ugu qiimaha iyo qaayaha badnaa golaha aanu wada soconno, xildhibaan Xasan Kayse, Xuseen Aadan iyo Barkhad Batuun. Safarkayaga haddaan idinka yar warramo, waxaan ka bilownay dalka Finland oo aanu cabashooyina u gudbinay, oo aanu wada shaqayna lahayn mar hore, iyaga oo mucaawimooyinkii Soomaaliya ay siin jireen ay ka jareen, kuwii dambena iminka la ballaangaraynayo, taasi oo aanu codsiyadeedii la aqbalay oo la tixgelinaya. Biidni illah waxaan rajaynaynaa in waxyaabaha dambe, mashaariicaha dambe, jamhuuriyaddan Finland ay si toosa Somaliland ula xidhiiri doonto. Xaggan intaan joognay waxa noo qabsoomay, waad la socoteen xildhibaankii halkan joogay ee laga doortay degaankan, MPgii laga doortay degaankan, inuu inala joogay oo uu shaquu lahaa uu inoo yimiday. Aad baan ugu mahadnaqnay. Shir gaaraan la galnay anigii afarta xildhibaanba, afartayaduba waan la galnay. Biidna waan soo casuunay inuu dalkii yimaado jamhuuriyaddii Somaliland haddii Ilaah yidhaahdo. Xidhiir fiican baan samaysanay. Waxaa kaloo nala geeyey shalay, sidaad ka wada warqabtaanba, 18-kii bisha oo daraad ahayd, baarlamaanka gobolkan ay caasimadda u tahay Premium ayaa nala geeyey oo nalagu soo wareejiyey. Xildhibaanka ninkii ugu horreeyey madowey la doorto oo la yidhaahdo xildhibaan Olombo, MP Olombo, ayaa baarlamaanka lagu soo wareejiyey. Shir gaaraan la galnay, iyaguna xidhiir fiican baanu la samaysanay inay qolada Baarliin way ka samaynayaan ballan haddii Ilaah yidhaahdo, sida xildhibaankii halkan joogay Khaan uu sheegay iyo Olombo way ka shaqaynayaan inay Baarliin ay u gudbinayaan oo Somaliland mar labaad nala soo casuumi doono haddii Ilaahay yidhaahdo, waanu xaggan iman doono, waanu ka wada shaqayn doono. Taasna waad maqlayseen. Finally waxaan u jarmaadaynaa aroorta haddii Ilahay yidhaahdo dalka Belgium oo isaguna communitygii Somaliland noogu diyaar yahay. Waxaa kaloo halkaa noogu diyaaraa xildhibaanadii EU-da ama wadamada laysku yidhaahdo European Unionka oo shaqo badan oo xoogli ay ka socoto, oon halkaa ku wada ballansannahay, saxaafad weynna noogu ballansan tahay inaanu halkaana aanu waraaqahan sidnay iyo waxaan sidnay aan u gudbin doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Oo markii ugu horreysay imaadana Brussels maaha, 22-kii iyo 23-kii waa nimiday. Shaqo fiican baa nooga socotaa. Waxay kaloo arkayaan signalka socda iminka ee Washington ay wado ama Maraykanka.
Idinka ayaa halkan ku hadhaya, idinkana laydinka baahan yahay inaydin isbartaan reer Somaliland iyo reer Germany. Waajibkaasi waa waajib qof kasta oo saaran oo Jarmalka ku nool, ha noqdo mid soo galay ama ha noqdo mid hore u joogay. Hadda waa aragteenoo dee Jamhuuriyadda Somaliland dhaqdhaqaaqeeda ictiraaf uu maalinba maalinta ka dambaysa uu kasii wanaagsanaanaya.
Haddabe haddii aan mawjadaa soconaysa hadda aanaynu inaguna kacdoonka ku biirin, u malayn baayo inaynu wax badan soo kordhinayno. Bilaabay hoos baa laga soo bilaaba. Markaa degaanka, haddana waxa weeye baarlamanka sare, haddana waxa weeye ka federaalka. Markaad intaasoo dhan ka soo shaqaysaan oo dadka waxaad ku khasbi kartaa inuu fekerka aada wadato gudbiyo.
Si gaar u salaamaya xildhibaanada inooga yimi waddankeenii. Waxaan leeyahay soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Waxaa weeyaan kolley haddaanu nahay annagu reer Bremen, waxaanu nahay bulsho iyo mase dad isku xidhan oo howlaha dhinac walba uga soo wada jeeda. Xildhibaanada naga soo biirayna ee noo yimi halka noogu yimina waxaan ka codsanaynaa inay iyaguna wixii ay nagu soo kordhin karaan ay noo sheegaan, kana shaqeeyaan waddankii marka ay ku noqdaan iyo mar kastaba sidii populationku isugu xidhmi lahaa. Waayo waxaa halkaa ka dhacaya amase ay iyagu ku tallaabsadaan waa wax saameyn ku leh debadahana.
Waxaan leeyahay kusoo dhawaada Bremen. Jarmalka marka loo eego waxa weeyaan hore wufuud hore nagu iman jirtay way yarayd, hadday yimaadaan ama soo dhaafi jirin caasimadaha iyo meelaha. Marka iminka waxaa bilaabantay in gobolladii la tago oo weliba annaga nagu soo horeeyo. Taasina waxay ka marqaatay Bremen inay noqotay magaalo tirsan, waddankiina laga yaqaano, dad wanaagsanna joogaan. Dhalinyarada reer Bremen waa tii horaa loola dardaarmay, Xasan baa si fiican uga sheekeeyey. Waddankan haddaan yar ka taabto, waxaa joogaa wax weeye dhalinyaro oo ay u badan yihiin 99%. Hore Yurub waa lasoo mari jiray, dadka Yurub jooga dhan Jarmalka soo mareen, laakiin waa laga gudbi jiray. Jarmalkuna waxa weeyaan sharcigiisa uu ka duwan yahay Yurubta kaleeto, uu adkaa. Iminka wax ogolaadeen oo ogaadeen inay maa baawar u baahan yihiin oo dad u baahan yihiin, laakiin berigii horeeto dadka la isku hadlaynayeen oo Ruushka dad ka soo qaateen, Yurubta kale dad ka soo qaateen. Marka may dareensanayn in dad loo baahan yahay oo tareenkaa waxaa kaga horreeyey waddamada kaleeto. Sababta awgeed baan meeshan idigu hakanin, sharcina aan u bixin jirin. Halka dhaliishu ka muuqataana waxa weeye halka odayaasha anigoo kaleta ah ee waddan ku raagay oo tiradoodu aad u yar tahay, jaanisna aanay helin ama wax ku bartaan ama ganacsi ku sameeyaan ama ururo ku samaystaan. Marka wixii hore ee Jarmalka aan la aqoonin ee yaalay maanta way ka duwan tahay. Dhalinyaro badan baa soo gashay, dhalinyaro hore u dhisnayd, halkan wax ku baratay oo badan baa joogta. Iminka ayaa laga rabaa dadkii dhaqaajin lahaa way soo galeen, wayna joogaan inay dhaqaajiyaan.
Somaliland iyo wadamada reer galbeedkaba ama dibaddaba haddaan laga shaqaysiina, xitaa xukuumadaha cidda timaada ama dowladda cidda timaada ama xusbiyada cidda timaada, haddii aan kuwan shaqayn meel kusoo hagaagaan ma helayaan. Marka muhiim bay tahay siyaasadaheenna iyo dabeelaheennuna maanta waxay jahaysan yihiin wadamada reer galbeedka.
Waxa weeyaan waa reer Bremenay, midnimada iyo wadajirka Somaliland, haddii macaaridano yimaado iyo haddii maxaafidno yimaadaba, mid hayno ahaadaan. Wixii gudaha isku celinaya, wixii meelaha kale ee isku inaga waxba inaga gelin. Muhiimaddani waxa weeyaan ka Kulmiye ka iyo Wadani amba ka yaa inoogu yimaada marti ahaan haynoo sinaadaan, si qaran ha loo soo wada dhaweeyo. Waar cadow baynu leenahay, dalkiina waxa ka socda waynu ognahay, miidiyana waad la socotaan. War qarankii fargooniya lagu wada ilaashado.
Dhammaan waan idin salaamay reer Somaliland xafladda kasoo qayb galay iyo xildhibaanada sharafta leh ee reer Somaliland ee nooga yimid dalkii Somaliland. Aad baa idin salaamaya. Waxaa idin leeyahay kusoo dhawaada, gaar ahaan reer Bremenna waan salaamayaa, martida sharafta leh, dhalinyarta, odayaasha, maamooyinka, kulligiin waan idin salaamay. Waxaan idin leeyahay Somaliland ha noolaato.
Allahi wabarakaatu. Dhammaan waan salaamayaa marti sharafta halkan kasoo qayb gashay, xildhibaanada, waayeelka, dhammaan reer Bremen, dhalinyarta reer Somaliland ee ku nool, waayeel iyo dhalinyarba aad baan u salaamayaa. Xildhibaanada aad baan usoo dhaweyneynaa maanta noo yimi, nasoo maamuusay ee halkan noogu yimi. Waxaan leenahay kuwii wadajirkaasaan maanta ugu nimi weligood nagu wada Allaha ka dhigo. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa kuwii dalka iyo dadkaba anfacay inuu Ilaahay ka dhigo. Aad baan ugu ducaynaynaa dhalinyarta halkan joogta iyo dadka waayeelka jooga. Saa isku duubnida aanu imkaba isugu duubannahay baan rajaynaya in weliga isugu duubnaano, kuwa maaragtay wadankoodii iyo dadkoodii iyo dalkoodiina wuxuu tara aanu noqono. Aad iyo aad baan u salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhalinyarada iyo waayeelka reer Bremen iyo nawaaqiga Jarmalka waa idin salaameynaa. Baarlamaanadeena quruxda badan leh, sida quruxda badan leh inoo booqday.
Annaguna nu soo dhaweynaynaa, soo dhawaada baan idin leeyahay. Hadallada iskuma fiicniye.
Warahmatullahi wabarakaatu. Waan is salaamayaa mudane iyo marwaba, xildhibaanadeena qaaligaana. Dee maanta, maasha Allah, dowladda Somaliland, dowladdeena baynu dhex fadhinaa inagoo Jarmalka joogno. Ani waxay la tahay inaan dalkii joogno un. Maanta farxad badan baan dareemaya, idinkuna way la dareemaysaan. Hadal waa la wada yidhi, kolley raggina way hadli doonaan. Waxaan leeyahay in xildhibaanada soo dhawaada, gacmo furan ku soo dhawaada, dadkiinii oo idi jecel oo dalka ka soo maqan oo qurba jooga oo idiin loobay, insha Allah. De waxaan idin leenahay soo dhawaada. Hadalkiina wiiga lumay.
Timiday aad baan u salaamayaa, xildhibaanadeennana waan soo dhaweynaynaa. Dee sidii lagu yaqaanay Bremen, marti kasta u timaada way ka midaysan yihiin, waanay soo dhaweeyaan. Aad iyo aad baanan ugu faraxsannahay. De waxaan leenahay soo dhawaada, dal iyo dabadba saasaa laydinka jecel yahay. Garabkiinana Ilaahay ha kala baan leenahay. Intii kasoo shaqaysay sikii ugu horeeyana aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaan leeyahay waad ku sharfan tahay, waana ku maamusan tahay.
Haddaan ubadka uga hesho, haddaan hurdiya dacluusta, haddaan ka badbaadsho hooyo, haddaan dunida horaysa lahabto, lahabto, lahabto horumarkeeda, lahabto, lahabto, lahabto horumarkeeda. Haddaan geerida taribta, haddaan ubadka uga hesho.